Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alxay Alqayuum. Alxayu Alqayuum meeqa maray Qur'aanka ku soo arooreen? Adiga weli ma ku fikirtay magacan Alxayu Alqayuum? Iimaankaaga wax ma ka bedelay markaa ku fikirtay kelmadan Alxay, magacan Alxay Alqayuum?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclan meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay Alraxmaan Alraxiim. Raxiimna maraan ka sheekeynay, Raxmaanna maraan kasoo sheekeynay, waana isku soo darnay. Talaadadii lasoo dhaafay haddaa ku noqotid, labadaas magac oo magacyada Ilaahay ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa Alxayu Alqayuum. Alxay maxaa waaye? Waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Alxay maxaa waaye macnihiisa? Qur'aanka meeqa maray ku soo aroortay? Weli adiga ma ku fikirtay Alxay? Ilaahay markuu dhahaya xay muxuu ka waday? Iimaankaaga weli ma u babadhigtay? Qalbigaaga ma ka fikirtay weli? Walaalayaal, alxay, kilmad xay haddaan marka hore qaadan, xay waa wax nool waaye. Wax kastoo nool waxaa la dhahaa xay waaye, qof nool waaye. See lagu garanaa qofka ibni aadanka? Qofkii dhaqdhaqaaqoo hadlo, wadnihiisa dhaqaaqayo, qof nool waaye. Geedka hadduu cagaaran yahay, uu wax soo abuura oo wax kasoo dhalanayo, wax nool waaye. Yacni geedkana wax nool waaye, xayawaanka waa nool yahay, ibni aadanka waa nool yahay, geedka waa nool yahay, laakiin nolosha waa kala duwan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xay waaye, Alxay oo qayuum ah waaye. Alimaam Ibni Jariir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markuu alxay fasiraya, wuxuu yidhi: alladii lahu alxayaat addaa'ima. Alxay magacan wuxuu yidhi macnaheeda waxaa waaye Allaha iska leh nolosha aan joogsanaynin oo daa'imka, walbaqaa iyo joogitaanka, alladii laa awala lah. Magacyada Ilahi waa kasoo sheegnay, alawal wax ka horeeyo Ilaahay ma jirto, walaa aakhira lah, wax ka dambeeya Ilaahayna ma jirto. Nolola alxay macnaheeda marka waxaa waayuu yidhi waa Allaha nool, wax ka horeeyana jirin, wax ka dambeeyana jirin, noloshiisana ay daa'im tahay, joogitaankiisana ay daa'im tahay. Wuxuu kaloo yidhi xay kasta hadduu maskaxdaada soo galo, waxaa ogaataa kullu maa siwaahu, wax kastoo Ilaahay ka soo heray oo nool, wuxuu yidhi falixayaatihi awal, qofkaas noloshiisa waxay leedahay bidaaya. Noloshiisa wax kastoo nooloo adduunyadan joogo waqtiguu dhashtaa jiro, wax kastoo noolne waqtiguu dhinto ayaa jirayso. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu man calayha faan. Laakiin Ilaahay maxaa waaye? Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Wax kastoo nool waa dhimanayin, laakiin Allah alxay aladii laa yamuut waaye. Alxay Waxaa la mid ah Almuxyi, Allaha wax nooleeya. Ilaahay waa xay waaye, asigaana wax nooleeyo, wax kastoo noolne asigaa nooleeye, asigana waa xay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina dalika lamuxyi lmawtaa wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Yaa subxaana Allah, maa acdamaka yaa xay, maa acdamaka yaa rabbi. Ina dalika lamuxyi lmawtaa. Iska dhaaf wax cusub inuu soo nooleeya, wixii dhintuu noolayna. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, wax walbana wuu awoodaa. Maa acdamaka yaa rab. Alxayu alqayuum Qur'aanka waxay ku soo aroortay shan mar. Meesha ugu horeysay ku soo aroortay waxaa waaye aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka. Aayadda Qur'aanka ugu fadli badan waa taqaanaa, soo maxay ka bilaabanaysaa? Allah. Waa aayadee? Aayat alkursi. Ilaahay markuu yidhi Allah, yaa waaye Allah? Allahu haddaa rabti inaa ogaatid, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahaas waxaa waaye alxay, Allaha nool, noloshiisana bilaaw aan lahayn, dhammaadna aan lahayn, wax kastoo noolne asiga nooleeyo. Meesha labaaday ku soo aroortayna waxaa waaye bidaayat suurat Aal Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa bidaayat suurat Aali Cimraan. Meesha saddexaaday ku soo aroortayna waxaa waaye Suura Taaha, aaya 111. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Yaa Allah, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Meesha afaraaday ku soo aroortayna waxaa waaye Suurat Alfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiraa. Allahu akbar. Watawakal cala alxay aladii laa yamuut. Ilaahayga noolo oo aan dhimanaynin tala saaro. Kadib maxaa lagu xujiyey? Wasabbix bixamdihi. Allahu akbar. Maxaa ku xiga marka? Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiraa. Yaa xayu yaa qayuum. Meesha shanaaday ku soo aroortayna waxaa waaye Suurat Ghaafir, aayadda 65aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Huwa alxay, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Haddaba walaalayaal, kilmad xay marka waxaa waaye tufiid dawaami alwujuud, waxay faa'iideynaysaa nolosha joogitaanka inay daa'im tahay. Wallahu tacaalaane lam yazal mawjuudan, Ilaahay wuu joogay, walaa yazaalu mawjuudan, Ilaahay weligiisna wuu joogay, weligiisane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu joogi doonaa. Imaam Alkhaطaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Alxayu min sifati illaahi waaye, huwa aladii lam yazal mawjuudan wabilxayaati mawsuufan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sifadiisa waxaa ka mid inuu xay yahay. Huwa aladii lam yazal mawjuudan, Ilaahay waa allihii weligiis joogi, joogi doonane, wa bilxayaati mawsuufan, noloshana lagu sifeeyey. Alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Alxay macnaheeda waxaa waaye alxayaatu lahu sifatun qaa'imatun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxayaa, nolosha, waxay u tahay waa sifa qaa'ima, weligood joogta waaye.
Alimaam Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alxayu fii nafsihi aladii laa yamuutu abadan. Ilaahay waa alxayu fii nafsihi aladii laa yamuutu abadan. Allaha waa noolo oo weligiisana aan dhima doonin abadan. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walboo adduunyadan joogaan waa baaba'ayiin, waxaan ka ahayn alxay, alxay alqayuum. Alqayuum maxaa waaye macnihiisa? Marka waa aragtay shan meelay ku imaadeen, afar meel waa isla socdeen. Alxay alqayuum, xay waa ogaanay, qayuum maxaa laga wadaa? Haddaa rabtid inaa ogaatid qayuum macnihiisa, waa inuu talaadada soo socoto. Waxaa loo baahan yahay inaa noqotid qofka ugu horeeyo talaada soo socota, insha Allah tacaala. Ilaa talaada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa magaca maanta aan qaadanay, magacyadii ku horreeyey Raxmaan iyo Raxiim, afartii magac ka horreysay iyo magacii kale kasii horreeyey, kulli inaa gadaal ugu noqotid oo xifdisid kuna camal fashid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allaha ku siiyey. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.